Intii aan noolaay weligay Allehi ciidan ciid lamid weligay Allehi ma arkin. Intii aan noolaay weligay Allehi ciidan ciid ii xun ma arkin. Never ever. Saacadda hadda waxaa waaye waa 8 saac oo duhurnimo waa, okay? 9 saac galabta waxyaraa ka dhiman, adi baraa ka dhiman markaa muuqaalkan sameynayo. 10 saac muuqaalkan inuu soo gaara laga yaaba. Xalay dhanaan dhafraayay, shal dhanaan goromada meelaha wareegayay, xal dhan ma seexanin. Qorsheyga wuxuu ahaa markaa salaad subax tukado, 11 saac something meelahaas inaan salaad subax tukado oo aan seexdo. Saacadaa ku xirtay keligii aniga qol deganaa, keligii guri deganaa, qofna meel degan xataa, okay? Apartmentaa keligii dhinaca ka deganay, ma xumo, xitaa asxaab ma kulihi. Waa iska seexday, hadda soo kacay. Bal adiga wax kaale wax adi samee waa kanahay. Ciid iyo waa lasoo dukanaa iyo khamiiska aa soo gatay iyo qarashka i galay iyo waxa hooyada u sheeg. Jimcaha dambe ku tukan lee waay. Marar qaar waa yaabaysaa saaxiib, walaa waa yaabaysaa marar qaar saaxiib. Son saxbeelow, inta aan noolaa weligii alle anoo faraxsan idin soo geli jiray, anoo tamashlayna, anoo yes ku hay, anoo emotional ahayna idin soo geli jiray. Laakiin maanta igu qaadanaysa saaxiibyaalow xanaaqa ah xanaaqsanaa maanta laba qaslad, saddex qaslad waa idinku dhaweyn karaa maanta. Marka iyo cudur daara saaxiibyaalow, muuqaalka like saara, waxyaaba badan muuqaalka rasuul fiirada duula yarado hordhac xitaa ma sheegaya. Maanta waxaan xanaaqsanahay muuqaalka lafihiisa bisa maanta idin wada hadduu ilaa yiraahdo faa'iido xitaa muuqaalka maanta kama rabo, lafaha hataa ka soo celiyo waa ay u filantaa. Marka sheeko badan ay muuqaalka kugu hadduu ilaa yiraahdo waan isku faana meeshaan. Muuqaalka like saara, markaan muuqaalka share dhaha hayloweyn. Markaan runtii qofkii ciid mubaarak iisoo qoranay ilaa aakhiradu waa haysta qofkaas ayaga aamuso. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, hayloobin barteer YouTube marka inaad subscribe dhahdaan, waa mahadsantihiin. Midda kalena saaxiibayaalow, ciidaha soo aadan leh inta aad nooshahay qof kasta muuqaalkan daawan doono waxaan kula talin lahaa badanaa u badanaa waxaa Soomaalida rag iyo dumarkeena iyo ilmihiina xataa isku mid waay. Aniga saaxiibayaalow, Ramadaan sida loo galo afar habeen bis ka seexda, afar habeen bis, saddex habeen, afar habeen bis seexda, inta kale ana subaxiyaan seexan. Aniga waa sababta muuqaal isu daahayn waaye. Barnaamijyada iska badan, safar haddana ah, khaasatan safar ah waa bixi rabaa Soomaaliya, waa gooyi rabaa aniga. Okay, haddaad muddo weysin way weysin, khalaas waay. Haye nin, marka waxaa idinkula tala intaad nooshihiin haddii ciidaba habeenka ciidaba xilli hore iska seexabo, waxaaga iska soo habaysto, dharkaaga waxaaga markaa soo habaystid, haddaysan markaa dhibaato ku haysanin oo duruufo iyo waxba ku haysanin, habeenka haddaa awoodi karaysid 6 saac habeenka 12-ka habeenin ba iska seexo. Maxaa booq ku gelina adiga? Haddii kale tan maanta igu dhacdo adina bir way ku sugaysaa. Maxaa ka xanuun badan leh ciidda aad juhdi ku bixisaa sugaysay oo aragteed magaalada aad vlog soo duubato, baashaasho, soo tukato, dharka qarashkaaga soo baxeen, aad rabtay yoomal farax inaad ummadda dhinac ka raacdo, in aad seexato hal soo kacdo. Wallahi waa cajiib saaxiibyaalo, waa cajiib wallahi. Marka muuqaalka hadda bilaabana saaxiibyaalo, annaga haddii aan nahay bahda Diego Simeone xirtiisa, hadda annaga aan nahay, annaga wax naga dhib badan ma jiro. Fan annaga maba kasteena, wax la jibina annaga. Hadda waa kana macalinkeena Diego Simeone uu faanaya, wuxuu dhahay ye annaga waxaan gaarnay quarter finalka. Okay, annaga dadka inta badan naga hadlaan yiri, laakiin annaga tayadeena iyo waxaa sameynayna hadlayso my brother. 13 sano gudahood annaga sideed jeer wuxuu dhahay waxaan gaarnay quarter finalka. Haye, mararka qaar hadal bis looma baahno ee tayadeena hadlays ayuu leeyahay ninka ay leeyahay saxibay makar saxibay Diego Simeone. Sidoo kalena ninkii ah markaan Julian Alvarez wuu hadlay, wuxuu yidhi aniga Barca iyo Arsenal iyo buuqan maxaa waa suuq oo ka socdo yiri. War aniga still kooxda Atletico Madrid contract aniga kule yiri my brother. Aniga waa ku faraxsanahay kooxdan, taageerayaasheeda waa u mahadcelinayaa, wax badan ay qabteen, taageero weyn ay muujiyeen. Anigana intii ay naf igu jirto halkan aniga qandaraasan ku leeyahay, mustaqbalka wax dhici doona ma ogi, laakiin kooxda nafta u hura ayuu leeyahay. Raganimo haddaaba noo joogto gebi ahaantaada maxaa kaa ba'ay? Meeshan gaagay ka noqo, markaad bixiis taala lagu dhisaaya. Griezmann oo kale hadda kahor saan ugu noqdo, Griezmann oo dabaaldegiis saan eh oo cirkaa ku jiro balaayo ah, waxaan dhahnay noo joog oo qaali ah weliba. War Griezmann ow, war cadowgeyna baarka waa ha aadin, war annagaa ku rabno joog. Ilaahay muxuu qadaray sanadka uu halkaa u wareegaba meeshaan fiiriyaa sanadkaa miyaa mise kan ku xiga waaye, halkaa markuu u wareegaba annaga horyaala qaadnaba, annaga koobkeen qaadno. Shalayto asaga heer Andre Lionel Messi uu dhaho waa idin baryayaa, taageerayaasha Camp Nou joogaan, taageerayaasheena tihiin, wiilkan niyadda ha ka dilin. Yacni Griezmannkii cadaabka ahaa Griezmann yaa tusaale idin kugu soo qaadaa maanta. Hadda Mbappe soo Real ma aaminsano, soo balaayo ma ahan.
Waa Mbappe oo Realka soo taga waaye oo anagoo noo imaado waaye oo agtiina boojo ku noqdo waaye, heer taageerayaasha Atletico ku ooriyaan ninkan Griezmann. Meeshan waa laga jeclaay, wiilkoodii u ahaa, waa aaminsaneen, gaagayageena u ahaa, anagoo rabno Barcelona naga aaday. Heer damiinnimadiis waxay gaartay heer uu miisa dhah waa idin baryahay, madaxii ku dhaaf ayaa lagu oorin, heerkaasaa la gaaray. Ultimana anaga dibna oo soo laabtay. Kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Meel lagaa jecel haddaad ka tagtid, meel lagaa neceb baa tagaysaa. Taa markaa xaqiiqa waa, saaxiibyaalow. Sidoo kalena ninkii ah markaan Romero mustaqbalkiisa ilaa hadda meel laguma sheegay, haddana wuxuu leeyahay aniga maya. Romero kee mataqaana? Waa Cristian Romero waay, waa daafaca kooxda Spurs. Wuxuu yidhi waa gunnimo halka ugu hooseysa uu yidhi marxaladda inaan kooxdooda ugu tago waa wax aqbalin oo yidhi kooxdooda waan la jihaatamayaa, waan la dagaalamaya ilaa iyo dhamaadka ayuu leeyahay Romero. Kabtanka dhan waaye, raganimada noocan waaye. Xaaladda adag badanaa lisma garab istaago. Haddaa aragto adoo dhiiqana ku dhex jiro ama ay xaaladda kugu adag tahay, qofka markaa kusoo garab istaago, qofkaas weligaas, qofkaa weligaa ilaasho, qof weyn waan qofkaas. Intaa waaye. Marka saaxiibyaalow, ninka ay leeyahay marka Romero inkastoo asaga saa uu leeyahay, haddana Fabrizio wuxuu leeyahay Chelsea iyo sidoo kale kooxo fara badan oo xitaa Atletico ku jirto oo Yurub ayaa wiilkan markaa doondoona. Saaxiib, asaga keligii maahan, asaga Van de Ven, Xavi Simons, Maxamed Kudus, Richarlison waa la wada galbanaya meesha, xitaa wiilkii ah markaa Bergvall asagana. Marka yaa waaye Serie B cidu laabanayso haywaalna ay taagan yihiin markaa ciyaartooydaas inay kooxda ka baxaan ayaa marka runtii laga yaabaa, saaxiib. Sidoo kalena ninkii ahaa markaan Valverde soo hadlay. Niman waxa uma ogdiin ciidan waxaan u gaadusay maahane, Atletico iyo kooxda Real Madrid ayaa dheelaya. Okay, waxaa markaan hadlaya Federico Valverde, wuxuu yidhi kooxda waxay rabtaa inay guulaysato si markaa fasax markay galaan ileen ciyaaraha bowsa allaha muqtiya wuxuu leedahay si markaa annaga aan u dareemo deganaan iyo sidoo kale xasilooni. Ciyaartooyda nafskooda waxay rabaan kulaha inay guulaystaan oo fasaxan ay guul kusoo dhameeyaan, markay soo laabanayaan tamashaleen iyo waxaasay rabaan kuwi. Waryaa indhaha fiish kala bax, waryaa Valverde, waryaa intaa saan tira intaa dhahday habeenka aniga kaa aaro ogtaa. Waryaa aniga walaalkayga taakada geesaa anigu geeyey ninkii oo shuuto maxkamadiisa laga wareysanaa kale. Walaalkayga inta ku dilay, anna intaan ku dilay, cimbaha hoostiisa ku dilay, anna cimbaha hoostiisaan ku dilay, meeshan saanay ahayd, kan saanay ahayd, subax alsay ahayd, subax alsay ahayd. Marka waa i garaacdeen, next game idin qabtay, sharaa idinkaga badiyey, cadaabka caano idinku siiyey habeenkii Alvaro iyo sidoo kale Solo iyo Griezmann dib u xasuuso. Marka ani my brother dad loo bootay anaa ka dhamaa, dad loo bootay waa ka dhamaa. Aniga horta goormeen elina nin kaftamaya ta, wallahi billahi tala, nin Barcelona gurigooda maya gurigeyga afar gool ugu soo badiyey, koob ka soo reebay. Adimkuu daaha adiga baarkaa ka adag be aamus. Marka Real Madrid next game yaa waa Atletico waay, waa kaasa. Taariikhda maanta meeqa waay? 20 waay. 2 maalin kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa dheeli doonaan Atletico Madrid vs kooxda Real Madrid. Waxaa halkaa ka dhici doona kulan naar naar oo cadaaba ayaa halkaa ka dhici doona. Ninkii Ilaahay u waafajiyo ayaa markaa runtii daawan doona ama nafta Rabbi uu sii daayo. Sidoo kalena saaxiibyaalow, ninkii ah markaa runtii Lamine Yamal, okay, waa la amaanaya. Markaan waxaa amaanaya Neymar Jr Junior da Silva. Neymar wuxuu leeyahay Lamine Yamal mustaqbalka at least wuxuu ku guuleysan doonaa 3 ilaa 4 Ballon d'Or uu guuleysanaya waa hadduu qaabkan ku socdo. Waa wiil tayo leh waaye, dadaala waaye, waa hibe qarsoon waaye kuna dhex jirta footballka ayuu leeyahay Lamine Yamal. Sidoo kale ninkii ah markaan Hansi Flick wuxuu difaacay ninkii ah markaan Robert Lewandowski, wuxuuna yidhi dad qaar waxay yidhaahdeen Lew markaan waa ka dhamaatay, laakiin beentooda waaye, waayo isaga ilaa hadda wuxuu ku jiraa kugu fiican la adduunyada, laba gool ayuu dhaliyay kulanka ugu dambeeyay ayuu leeyahay ninka Eli Hansi Flick. Raphinha wuxuu dhahay waxaan rajaynayaa walaalkayga Neymar Jr Junior da Silva inuu garabkayga soo istaago markii la joogo World Cup. Okay, keligay ma ihiye, waxaa ku faraxsan dhammaan taageerayaasha xulka Brazil. Neymar wuxuu go'aamin karaa hal kulan iyo haddii loo baahdaba gebi ahaantiisaba World Cup ayuu go'aamin karaa. Neymar, Neymar, Neymar maalinka uu waco Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti macallimiinta ani aaminsan inuu ku jiraa boojada agteeda kay waa iska nasiib le waay. Haye xanjoo soconaale bis wuxuu leeyahay gala Rabbi khafuur raxiim wuxuu keenaa la arkaa uu leeyahay bis waa sax khafuur raxiim ilaahay, laakiin Ilaahay dadaal ku my brother, wax walba saxbiyaal marka dadaal ama runta lagu helaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Eddie Howe, okay, macalin kooxda Newcastle, wuxuu markaan u amaanay Pedri. Wuxuu dhahay Pedri wuxuu maamulay dhammaan ciyaarta markaa runtii gudaheeda. Isaga markaa runtii wuxuu leeyahay aragti ka dheer ciyaartooyda kale dhan. Waxaa moodaa kula marka garoon ku jiraan inuu asaga markaa runtii ka aragti dheer yahay. Isaga waa midfielderka ugu wanaagsan adduunyada ayuu leeyahay ninkaa markaa runtii leeyahay saaxiibayaalow Eddie Howe. Halka Gareth Bale oo ka hadlay saaxiibayaalow kooxda Barcelona wuxuu yidhi Barcelona waxay ciyaarayaan kubadda qurux badan leh, waxay ku sameeyeen Kooxda Newcastle oo wax runtii la yaab leh waaye, halka uu ammaanay sabeelo Raphinha Yamal. Wuxuu yidhi kuwaana aad ay markaa runtii u fiicnaayeen. Ninkii ahaa markaan Arsene Wenger saasuu u fiiriyay kooxda Barca, waa ka niijabay. Wuxuu yidhi Barcelona waa kooxda ugu fiican lahaa adduunyada hadda taanu jiri. Raphinha iyo Yamalna aad ay u iftiimayaan ama u fiican yihiin ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin saxiib markaa runtii Arsene Wenger. Xitaa Arsenal gabow ka dhac ka war. Sidoo kalena sabeelow ninkii ahaa Thierry Henry Barcelona ka hadlay, wuxuu yidhi lama dhihi karo kooxda Barcelona si fudud ayay u garaaci karaan kooxda Arsenal, sababtoo Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha ugu daafac adag leh. Jaambaha goolasha laga dhaliyay markhaati ka tiin intay la egtiin intay la egyihiin ayuu leeyahay Thierry Henry. Marka Arsenal oo lagu tiriyay kooxda ugu daafac fiican ee Europe iyo Barca oo xitaa Diego Simeone uu yidhi waa kooxda ugu weerarka fiican adduunyada, inkastoo aniga Bayern Munich taa aanay aslay, haddana saa ayuu leeyahay Diego Simeone, dadkana saas ay aaminsan yihiin. Marka haddii Arsenal iyo Barcelona isku arkaan semifinalka, waxaan arki doonaa Arsenal oo la isaga da'ay le roob mihigaan oo kale lagu da'ay iyo iyagoo biyaha iska bixinaya ayaa markaa horta arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale Sabeelow ninkii ah markaa runtii Neymar wuxuu yidhi waxaan daawadaa qaar ka mid ah kulamada kooxda Arsenal, aad aan u reeqay. Sidoo kale markaa ciyaartooy gaar ah waxaan jiray markaa runtii aan amaanay ama aan aaminsanahay, waa Declan Rice, waa Gabriel ka daafaca ah, haye Eze iyo Gyökeres iyo sidoo kale David Raya, kuwa ayuu ka hadlay saxbiyaalow. War weyn ayaa ka soo baxay kooxda W Chelsea. Chelsea marnaba kuma qanacsan macalinka hadda haya Liam Rosenior shaqada. Waxay leeyihiin macallin adiga yani kooxdan muuqalintay waana sirtay. Okay, hadda yaa miiska saaran waa yahay Luis Enrique, Cesc Fabregas iyo Filipe Luis. Horta Enrique maba helaysiinba, Fabregasna waa yaryahay, Koeman ka soo bilaabay. Haddana Fabregas daa kaysteen damburinaysiin. Ilaahay maqaadiirtiisa badanaa. War Liam Rosenior 3 sano contract kooxda ku leeyahay. War saaxiibayaalow, adduunkan wax walbo degdeg laguma gaaro. War waxaan samir waaye. War jooga. War adduunka meesha jannadii ma ahan. Jannada timiraa ku aniida gashan afkaaga kaa soo galaysa, neef dhayla oodun afkaaga soo galaysa, ilmo yaraa dawaafay. Meesha jannadii ma ahan, dadaal waa adduunyada. Caagan biyaha marka ani jannada ku jiro, biyo markaan u baahdo, biyaha webiyaa iska soo afka ii galay. Laakiin marka anoo xitaa mu'min Ilaahay rumaysan marka ah oo rabbigiis ku xiran oo nin fiican, marka xitaa biyaha inaan furtaa oo aan dhaha bismillah, ilaah adaa ii dhibir inay caw aan dhaha cawo waay. By the way, marka Chelsea foodan joojiya, Chelsea foodan joojiya. Liam Rosenior 3 sano contract kooxda ku leeyahay, Fabregas iyo sidoo kale Filipe Luis laba macallin yar waaye. Enrique mama heli kartiin, baaqiisu ninkaas kasoo baxsanayninba. Haye, jooga jooga. Okay, bismillah. Nin hadda ka hor naagtiisa uu fura soo xanaaqsan, markaasaa shiiqu u wacay. Shiiqoo, meesha cilmi badan ayaa yaalla, xaaladda waa adag tahay, aniga waxaan rabaa xaaskayga inaan isku laabano. Shiiqoo, maxaa i leedahay? Shiiqoo, see la yeela arrinta waad saa noqotee? Anoo xanaaqsanaa furuki. Okay, waxaa le qof aa soo faraxsan naagtiisa fura ma jira le. Furinkaas waa dhacay, cafal ama salafa le saas samey marka insha Allah. Marka Chelsea fadada joojiyey. Sidoo kalena Sabeelow ninkii ah markaa runtii Roy Keane wuxuu leeyahay Neymar Jr mar kastaba asaga dheelista kubadda cagta muhiim u ahayn ee mar kasta lacagta muhiimeedu yiri, waana sababta mustaqbalkiisa uu nuuca u noqday. Ninkii ahaa Wayne Rooney wuxuu taagan yahay Bruno waa ciyaaryahan weyn, laakiin marna ma soo gala uu yiri shaxda ugu fiican leh kooxda Manchester ee taariikhda, marna ma soo gala uu yiri. Laakiin sidoo kalena Sabeelow ninkii ah markaa runtii Gary Neville asagana waa wuxuu yiri asaga markaa runtii wixiisa waa li uu yiri, markii Bruno loo fiirinayo goolashii caawintu sameeyey waa li uu yiri, maxaa laga rabaa yaa dhahay Neville. Roy Keane wuxuu yiri si aad haliyey u noqoto yiri waxaa loo baahan yiri koob anaad ili imaanaysaa ku caawin iyo gool qalale. Marka Roy Keane wuxuu leeyahay waxaas u soo dhisin. Marka waxaa moodaa Roy Keane iyo Rooney inay sar raacsan yihiin, laakiin raggan caloosha waaweyn leh warkooda wax ku jiro malahan. Bruno la'aantiisa kooxda Manchester Serie B aadil Mambrada. Bruno saddex ciyaartoy Ryan Giggs, Wayne Rooney, labadaas waxay ahaayeen marka horeba. Okay, maxay ahaayeen labadaas? Labadaas waxay ahaayeen kuwa 100 goolna iyo ka badan dhaliyey, 100 gool ka badan caawiyey, kuwaas ahaayeen. Labadaas bisay ahaayeen. Asaa kusoo darso Ryan Giggs, Wayne Rooney iyo Bruno Fernandes. Haye, hadee ma aha Bruno aabbaha ku cun intaa kaliya ma ahan. Markii la joogo kooxda Manchester United, xidiga ugu caawinta badan la season wuxuu ahaa David Beckham. Okay, 15 ama 13 hadda Bruno meesha gaagaagay asaari korkaa burburi la wareegay. Marka Bruno ama caaya ama iska dhaafa, koob ma qaadin, see koob loo qaada seer galaashii ma dubla meesha wareer Roy Keane waa ilmaniyo. Marka Bruno afka laga baxsaday. Sidoo kale Sabeelow farxadan qabsan taageerayaasha kooxda Liverpool ninkii ah markaan Alexander Isak ayaya Isak Sabeelow wadamada uu soo laabtay. Waxaan la filayaa bilowga Abril in ninkan uu soo laabto, laakiin ilaa hadda man qorsheenayo in ninkan si toos marka runta shaxda ugu soo bilaabo Sabeelo.
Taas marka runtii waxay noqon doontaa wax marka runtii cajab badan. Sidoo kalena ninkii marka runtii Luis Enrique wuxuu yidhi Liverpool waa kooxdii ugu adkayd, yidhi, abid aan wajaho tan iyo, laakiin ma aan waayihiisa dhammaaya tan iyo markaan imaado, yidhi, kooxda baaqaysinta German Liverpool waa kooxda ugu adkeyd aan wajaho, ayuu leeyahay. Markaas saxbiyaalow, waxay qorsheynaysaa, saxbiyaalow, ninka ay leeyihiin marka runtii Rafael Leao inay yani kusoo iibsadaan lacag gaaraysa ilaa 70 milyan ilaa 80 milyan. Kaa weliga Allah haddaa aragtid Rafael Leao la qaadan haddaa maqashid warkaa fiiri ka tag le bis beenti maal qaadana been waay meeqa sana warkaas maqle Rafael Leao kooxda rabta haddaa maqashid ama adi maqlaysa "Here we go, oh Rafael Leao hadda ku biiray Chelsea" ama maqlaysa ama City ama Arsenal ama maqlay memo waa la rabaa ma shibka dheh ka tag bis beentiis waay. Ani weydiiy suuq aabaha suuq ani waay. Macalinka markaa runtii Girona, okay, Michael Sanchez wuxuu yiri riyadeedu waxay tahay mar un, waana macalinka Girona uu yahay riyada Girona iyo City. Wuxuu yiri riyadeedu waxaa waaye waxaan jecelahay mustaqbalka inaan kooxda Manchester City macalin u noqdo, ayuu markaa runtii uu leeyahay Sabielo. Sidoo kalena Sabielo, ninkii ah markaa Liam Rosenior wuxuu ka hadlay mustaqbalka Enzo Fernandez maadaama kooxda ka baxay. Waxaa la dhahay, wuxuu dhahay waxa kama jiraan Enzo ani aswaas maqalna, wuxuuna ii sheegay inuu kooxda ku faraxsan, ayuu markaa runtii u leeyahay Sabielo. Sidoo kalena Sabielo, Arne Slot waxaa leeyahay wuxuu yani uu sheegay dhowr ciyaartoy uusan marnaba rabin in kooxda laga iibiyo. Wuxuu yidhi kuwa muhiim ay yihiin yaa isku taaban damiinka alma waa hadlaa weli ciyaartooyda kuwan waa Sabielo, waa Cody Gakpo, Maxamed Salah, Ryan Gravenberch, sidoo kale Alisson Becker, Ibrahim Konate iyo Hugo Ekitike. Marka wuxuu leeyahay kuwa wax kastoo dhaco yaan iga taabanin, ayuu markaa runta uu idin leeyahay Sabielo. Ninka marka runta ay leeyihiin Arne Slot. Sidoo kalena waxaa markaan jeesana muuqaalkayga inaan kusoo koobo hadduu yidhaahdo haddii markaan muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan dhihi karaa maanta intaan nolosheedii muuqaal sameynayay, dhowr sanaan muuqaal sameynaya, adii wax badan aan muuqaal sameynaya, intaan nolosheedii muuqaal sameynaya, muuqaalkan waxaan dhihi karaa waa muuqaalka igu carada badnaa aan sameyn waayo. Hadalkayga ka dheehan kartiin, qaabkayga ka dheehan kartiin, qaabka wax usoo jeedinaya ka dheehan kartiin iyo cudurdaara binaadan aan iska ahay mar walbo sida ay barteen ma ahaan karay. Rag waa isku cudurdaaraan. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela.